Ninkaan mana aqaan, waxna ima weydiin karo. Wallaahi bilaahi tallaahi, habartay Allah iga qaada, hadduu jiiq dambe yirahdo gacana iskaga celinaya. Wixii taal meel u dhigo mana iga xog badna, waa ujeeda. Wuxuu ninkan igu sameynaya adiga ma ku muuqata miya? Iska dhicinaya maya, wallahi haddaan haraantinaya hadduu wax i weydiiyo. Adiga waxa i weydiinaysa i weydiiye, kun su'aalood i weydiiye, ninkan wax ma i weydiin kara. Bas adi sagaaladii Balligubadle ninkii la Oo diyaarad albaabka meel la joojiyey.
Balligubadle sagaalkii soo taagteen. Maxaad aragteen ee la kulanteen markaad Balligubadle la timi?
Waxaan u
Waa ahayd xarun weyn oo waqtigaa SNM laga abaabulayay.
xaruntii Adiga halkuu keenay waa xaruntii guud ee ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed. Waar suu soo socday dabkii ku ark baa ka galay. Sugir waraa cidiini tan waa ku aan kuwa meesha fadhiyo.
Niman noocee baad la kulantay?
Waxaa ku jira koob bahal u egnayo.
Ya qaar bahal.
Ninka aan ka cabsanayo habar jecel kii ugu horreeyay ee nalku qabtanba ka naxa.
Haye, siduu ahaa?
Timuu leeyahay badan, maba shallaysan moogtahay. Marka xataa qof walba noocan Xamar ma joogin, ma aamini kartaa? Xamar waxaa ku yaalla cusbitaalka Bariga Afrika ugu weyn ee waalida. Marka qof waalan magaalada ma dhex mari karaba, dee waan dadka u ekay, waaba ka cabsanaya. War waa baqaya anigo nin bahala la jooga kama duwan aniga. Wax noocan abadkay ma aragdee, maba soo aadeen ba haddaasaan moodahay. War ma walaa inaan soo baxeen ma walantaadi.
Waay, intii aanad soo gelin albaabka Balligubadle ee waxa weeyaan taliskii ugu weynaa ee waxa weeyaan jabhadda, noocee baad ka haysatay meesha aad tegi doonto jabhadda SNM ee waxa weeyaan aad ku socoto? Sawir noocee baad?
Waar hayaay, dee aniga Villa Soomaaliya iyo xerooyinkii iyo dee wixii qaabkii dowladdii iyo nidaamkii wixii dhan ay masawiran tahay. Marka wixii saas ahaa, wixii aan burburiye meesha ay isku haystaan, wax la eg la ii sawiran adiga. Cabdiqaniyow, sawirka i hor yaallaa dowladdan aan la joogay wax la dagaalamayaa wax la eg unbaa dee xaalku. Walaa xawla walaa quwata illa billah. Afar shantaan dhacmanaa meel ka taagan. Weligay adduunka intaan ku noolaataan dhama gelin gudaheeda.
Maalintaa ka hortay?
Habeenkaa ka hor. Weligay adduunka intaan ku noolaa meel aan nal lahayn ma seexan aniga. Weligay adduunka intaan ku noolaa meel gaala aan meel aan nal lahayn abadkay ma ohoyano.
Habeenkaa hortay?
Habeenkaas kow ay tahay muddo baan shidhanaya cowboy miya.
Baxar baad cagala gashay.
Haa, shaneemooyinkaasaan ku daawan jiray mugtahay.
Nabad daawadayaal, kulanti habboon iyo isu soo noqod wanaagsan idilkiiba meel kastoo aad nagala socotaan. Kusoo dhowaada barnaamijka Raad iyo weliba waraysiga labaad ee Cabdikariin Alkaabuli, oo dabcan intiina badani a qaybta hore ee barnaamijka hore usoo daawateen, balse intiina aan hore ula soconin qaybaha barnaamijka aan isugu kiin xidho barnaamijka Raad oo dabcan qaybtii labaad haatan aynuu fadhino. Barnaamijka Raad waa barnaamij aan soo saare ka ahay, islamarkaasina ka baxa warbaahinta Heegan. Raad waa barnaamij diiradda saaraya islamarkaana koobsanaya dhacdooyin taariikhood iyo sheekooyin aan noocooda horeba loo tabinin. Waxaana igu martiya oo dabcan halqadii labaad markan aynu u fadhinaa Cabdikariin Alkaabuli, oo intiina aan la soconini Cabdikariin Alkaabuli waa nin leh sheekooyin iyo qisas dabcan ugub ku ah dhagaha Soomaalida. Haatanna qaybtii labaad ayaynu u fadhinaa. Aynu ku laabano barnaamijkee. Cabdikariin Alkaabuli waxaa isugu keen dambeysay intiina la socotay dabcan isaga oo wakhtigaasi kasoo aanbabaxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo noloshiisii hore, una jahaystay dhanka iyo xeryihii ciidamadii jabhadda ee SNM, balse markan ku sugnaa oo safar ku mareeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaynu ku kala tagnay Alkaabuli oo markaasi lagala baxay ciidamada sirdoonka ee Soomaaliya ay kala baxeen hoteelkii uu ka deganaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Haye, maxaa xiga?
Barxad weyn buu leeyahay, halkaasoo kale gaadhiga dhiga waa degnay. Xafiis bay geliyeen, waxaa fadhiya nin cas oo buuran, nin cas oo buuran.
Waaya.
Marka halkaasuu kale istaagay, soo galay, dhegtu wuxuu ku sheegay. Ninkii baa gacanta igala hadlay, saasuu igu yidhi: "Halkana fadhiista." Waraaqiiska eegtay labadii nin, mid waa baxay, midna albaabku taagan yahay. Waraaqiis markuu dhamasuu yidhi: "Adiga intee ka timi?" Saan ku aniga Xamaraa ka imi. Haye, inta maxaa kartaa? Waxaa ku leeyaho markaa waa arkaa mogtaa taliyiin NSSta ee gobolka dee.
Ayaa ku qoran.
Haa, dee talkiisa.
Title-kiisa ku qoran meesha. Waaya.
Waxaa ku noo dhegeyso, adiga taliya nabadsugidaa tahay gobolka, hal su-aal ma ku weydiiyaa? Aniga xuduudda Soomaaliya maan ka tallaabay, Etoobiya maan joogaa? Maya, yiri, waxaad joogtaa xaruntii gobolka Hiiraan, Beledweyne. Su-aashan ay weydiinaysaa maxay tahay? Marka Soomaaliya waa ii jeedaa, gobol Soomaaliyeed caasimadiina waa ka imid. Saacaddan in hurdo layga soo kacshay iyo xeradan lay keenay iyo maxaan ku mutaystaniyo? Waxaan u socday intaanan kugu sheegin, waxaan jeclahay inaa iga dhargiso oo aan baahi badan u qabaa dembiga aan ku jiro muxuu yahay ee aniga iyo nabad sugid isku haya keentay.
Waay.
Wuxuu yiri: "Waryaa, waa ninka xuduudna kama tallaabin, Beledweynaad joogtaa, meeshaan xuduuda u dhow Dadka aada loo kontaroolaa ee waxaan ku weydiiyey keliya iiga jawaab. Waa kuroki aniga su-aalahayga haba ii dambeeyaan. Haye, maxay weydiinay? Inta maxaa u timi? Yaa ka taqaan? Yaa u socotay? Saddexdaas su-aal buu isdaba dhigay. Waxaan ku yidhi saddexdaasna ani hal jawaabaan kaaga haya, hal qof kama aqaan. Oday aan waxaan wataa magaciisa iyo qabiilkiisa, odaygaasaan u socdaa, weligeena ma arkin. Haye, ma aragto wiil maba raadinaan ku yidhi, maxaan arkaa? Waa soo gale, waabay soo xirtee, soo nigan xiran. Maxaa ka rabtaa wiil oday? Maxaa isku tihiin? Waxba iskuma nihin aan ku yidhi. Gabar uu dhalay oo Xamar joogta oo boosta ka shaqaysaan rabaa inaan arooso, isaga reer Beledweyne waaye. Wuxuu yidhi adigaa tahay. Waxaan ku yidhi taliye, su-aal ma ku weydiin karaa? Xafiis dowlad joognaa, qabiilka muxuu yahay yarsanaysaanaya? May, waa ku weydiiyo, sheeg adiga. Waxaan ku yidhi anigaa Isaaq ah, nolosheeda laba wax been kama sheegin anigu. Qof qabiilkayga weydiiye kama qarin, magacay qof weydiiyena kama qarin. Waxaan ku yidhi ani Isaaqaana. Yaa uu yidhi, ani Isaaqaan aan ku yidhi taliye. Isaaq yaa ka tahay? Aniga Habar Jeceelaan ah.
Lahjadeenna waad ku hadlaysaa.
Saanta kula hadlayan buu hadlayaa.
Waay.
Wuxuu yidhi yaa ah suuna. Ninkii uu gacanaaday albaabka taagnaa, dhegta wuxuu ku sheegay xanshiisu iskaga jeesta. Waxaa noo soo galay nin gaaban oo tuuta xidhan, markaa darajo ma wato, steeli wataa. Steeligu waxaan halkan ciidamada ku xidhaan. Markaa waa arkay in xisaabtu gaashaanle ka bilaabmayso mogta. Gaashaanle ilaa gaashaanle sare waa isku steeli, jenaraal maaha markaa mogta. Kabtan iyo ilaa xidiglena waa isku steeli.
Marka haddii nin ciidan aad waad garanaysaa
Waxaan u fahmay maya inuu yahay sarkaal.
Waad suuraysa.
Markaa nin gaaban reer ku dhameeyo, ninkii yiri waryaa hee. Markuu hee yiri, horta kanaashuu xidig sarreeya, kan gaashaanle dhexa waaye.
Ayuu yeedhaya.
Ha, ninkan u digtoonaaday, dabcigu soo fariistay. Wuxuu yiri waryaa hebelow, Kaahiyaa ninka la yihahdaa, Kaahiyow, ninkaan ciddiinuu sheegtay, bal ninkaan wareyso. Markaa Kaahiyo wuxuu fadhiyaa kursiga miiska shaqada, ninkan ma fadhiyaa labada kursi hortiisa yaalay, kana fadhiya baa hortayda soo fadhiistay. Wuxuu yiri waxaan ku weydiiyaa, qolo maa tahay? Musaan ku yiri anu Isaaq ah. Musuu yiri yaa Isaaq anaan ku yiri. Isaaq yaa ka tahay? Ana Habar Jecel aan ahay. Musuu yiri maxaa tiri mar labaad? Waxaan ku yiri maxaa tiri laa maawidey Isaaqa ana Habar Jecel aan ku yiri. Habar Jecel ahaa oo yaa ka tahay Habar Jeceshaa sheegayso? Nin waxaan ahay reer Daahir. Ninkii fiiriyey wuxuu yidhi warde kan annaga ma aha. Adiga waxaan ku weydiiyey buu yidhi, kama sugin markaa wixii dambe. Waxaan ku yidhi adiga hal su-aal iiga jawaab. Aniga qabiilkayga i weydiisay, aqoon maa ii leedahay adigu? Aniga waxaa igu tiri ma tiid oo ninkaan u sheegaysaa taliya ah. Marka adiga qabiilkaa ila rabto su-aalaha weydiin, aniga mana kaaga jawaaba ilaa ii sheegtay qabiilka adiga ila rabto. Ani kaan ahay waa kuu sheegay mugta ma aha, sooma dhihin ii sheegto.
Maxaa ku tiri?
Niyow adiga waxaan ku weydiiyey buu haddana igu yidhi mugta, aniga waxba hay su'aalin. Su-aal waa weydiisay, qabiilkaagii sheegay igu tiri, waa kuu sheegay. Ninkan waxaa ku tiri ma aha. Marka aniga wax ma kaaga jawaabayo ilaa ii sheegtay qabiilka adiga ayla jeceshahay inaan noqdo. Anaa aqoon ma ay leedahay? Maxaa adiga ma ahay? Maxay tahay waxaana keentay? Niyow adiga dhegeyso, adiga waxaa tahay taliyihii NSSta ee gobolka. Ma aqaanaa ninkan, ani militaar wax ma igaga xirnaa, ciidankaaga ay halkaan keenay mugta. Niyow ninkan mana aqaan, waxna ima weydiin karo. Wallaahi bilaahi tallaahi, habartay Allah iga qaada, hadduu jiiq dambe yirahdo gacana iskaga celinaya wixii taal meel u dhigo, mana iga xog badna, waa ujeedaa. Markaasuu yidhi xafiisaa joogta war hanjabin waxaa sheegaysaa maxay tahay? Wuxuu ninkan igu sameynaya adiga ma ku muuqata miya? Afaar qabiil igu dhex weydiinaya xafiis dowladeed. Dowladda Soomaaliyeed ma u shaqaysiin miya idinka? Ama xaar ma u shaqaysiin? Xafiis dowlad qabiil ugu dhex weydiinaya. Markaa u sheegeen, wuxuu yidhi maba aha ninkan. Markaa waxay hor wadaa maxay tahay? Ninkan waa iska dhicinaya maya, wallahi haddaan haraatinaya hadduu wax weydiiyo. Adiga waxay weydiinaysa i weydiiye, kun su-aalood i weydiiye, ninkan wax ma i weydiin karanaya. Waan xanaaqay mugta. Wuxuu yidhi balno istajiyo adiga su'aal yidhi ninkii.
Ninkii baa gurno, adiga maxaa ka shaqaysaa? Haddaa su'aal fiican i weydiisanayo rabbi, haddaa su'aal beel aad keentay shindadii fag. Marka teesara ciidanka waa ka tegey mogta, waxaan wataa teesara xisbiga.
Xisbiga.
Xog ururinta madaxtooyada Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliyeed, xafiiska xogayaha xisbiga ee madaxtooyada.
Xisbiga Hanti Wadaagga.
Xafiiska uu madaxtooyada, xogayaha xafiiska madaxweynaha, xogayihiisa xisbiga dee waa Ayaanle, waa Ayaanle.
Ayaanle Maxamed Siyaad.
Sawirkaygii ku yaallo, saxiixiisii ku yaallo, waxaan ahay xog uruuriyaha, xog uruuriyaha xafiiska. Waa kaarkan ugu galaba dee.
Madaxtooyada.
Haa.
Oo halkaan ama teetalkaasaad haysateed.
Haa, aan soo saaraan u dhiiba mooye ninkii anigoo arkaya.
Kaarkana waxaa ku saxaan Ayaanle.
Dhabarkiisa dee, xogayaha xisbiga.
Siyaad baa ku saxeexan.
Xogayaha xisbiga ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliyeed. Wajaadana dee sawirkaygii baa ku yaalla. Ninkii anigoo arkaya ayuu signal la bixiyey. Markaasuu yidhi, adiga qaladaa samaysay, maxaa mas-uulaad? War adeer, teesareegaysay no, adiga su'aal kale iiga jawaab, wax kale oo dhib amaa jiranayo. Hadda haddii dhib jira ii sheeg. Basaajada tagaa, baaburan fuula, aniga waa naqanaya, Xamran ku noqonaya. Mayr, maya, maya, wax dhici karaba, dhib ma jiro. Gabadhan anaa kula raadinaya, waxaa yeelaysaa waa lagu khaldamay, raallahu. Waxaa yeelay hadda hoteelkaaga tagay, waa seexanay, maanta anaa ku marti qaaday. Horta gurigaaga aad igu yidhi, gurigayga shufeerkaa ku qaaday, boorso hotelkaada maan kuri, hotelkayga aadaan seexanaya. Wuu qasab u ka dhigay inaan gurigiisa aado. Waxay ugu dareen markan ku keenay, ma igu darin, baabuurkiisu igu daray iyo darawalkiisi. Hodheelkii ma soo hor istaagnay odaygii yaraa.
Hodheelkaa degeniid baa kusoo noqotay.
Haa, odaygii yaraa ee maqaamkaagii ayaa wuxuu siri dee ninkii u tago, nimankii la quraacday, wuxuu siri mooye.
Saaka intaan lagu qaaday.
Haa, markuu yimi ayaa la ninkii waa la qaaday. Odayga magaalada dhan taqaana, isaga iyo midu dhalayoo yaaban oo geed dhalka hoostiisaa taagan ayaan ka soo degay gaadhigii taliyii nabad sugidda gobolka oonu iljabiyey, gudahan galay, isagoo eegayaan shandadeydii soo qaatay, gaadhigii saartay. Siduu ii eegayena tii magaalada ka baxaysu gaadhigii ila qabtay oo ninka gurigiisu yahay. Odayg yaraa wuxuu is yidhi, waa bes, waa dhamatay kan ama isagaa basaas kalaa. Labadaa shay ubuu ku fakeri karayaa. Gurigii ninkii baa laygeeyey, qolba leesho, waa seexday. Kowdii meelahaas yimi, wuu i toosiyey, bahalqada casumaad dhammaystiran. Subaxii aan soo wada baxnay, waxaan ku yidhi, adiga may raacisid duqa, anigaan wax ka rabaa, nin Hawiye waaye, laba dhigood wax magaalada.
Ma gabadhii ba rabaa inuu kula doono?
Ay, isaga dee wuxuu isleeyahay macna ninkan war mi waale. Markanu gaariga ii soo siinaya iyo saxeexaan ku shaqaynayaa, laakiin markan isoo kiciyey qadadii maanan laasan. Markaan qabsaday filadii ka warran, odaygii ka warran baan isla maraynaa, iyo ciyaalkii iyo xaafadihii iyo hawlihii iyo wixii baan isla maraynaa.
Waad jabsatay.
Waar miyaad nin islaam ahay?
Waay, isagu teatarkiisu Gobolka
Waa taliyihii nabad sugidda ee gobolka. Hiiraan.
Gobolka Hiiraan.
Ha. Nimankaanu ilmaadeerada nahay ee maqaamkaa Sheekh Isxaaq fadhiya hadduu qaban lahaa iyo xaaska webigu siin lahaa hilbahooda, anigana wuxuu leeyahay heerka aan la gaadhay ninkaa siduu ii baashirayaan ku tusayaa. Subaxaan ku yidhi, adiga haddaan israacno ninkaa naagta buu ii diidaya, aniga gabadhaan ka rabo. Marka adi askari aa tahay, nabad sugidaa tahay, Hawiye waa ninkan meeshaan Beledweyne waa jidka iyo jeella ayaan maqli jiray.
Wuu kaa baqaya oo idinka
Ma iga didin, adiga shaqaada aadna maxaa iga kaa xiran?
Iga didin.
Adiga ani adi maan kuu soo socday. Ma adigu waa saaxiibnay, mogtahay? Bas waa mahadsantahay, si fiican ay marti gelisay intaan beledka joogo, anaa shaqayda qabsanaya, nabadgeliyanayo. Odaygaan u imi, mogtahay?
Odaygii maqaamka ee shindada.
Labadeydii saaxiib waa kala dhunna, bargee maan soo bixin. Waa barnaamijka hodheelka may keeneen, ma lay dallacay. Hodheelkii waxaan ka aaday ninkii gurigiisii.
Ayaad tagtay.
Habeenka dambe ila nimanka habeenaan ballamayna, waa ismaan arag.
Way isdhaaftay.
Saa u soo socday.
Waana ogaadeen.
Saa u soo socday, gabadhii Ciise Musaan gurigeeda yimid. Fariina ii dhigeen. Waxaan ku yidhi, saasaa dhacday sheekadan, gabadhii fahamsiiyey. Way og tahay gabadha xogteeda. Ninkeeda laakiin ma oga. Nimanka waxaa ku tiraahdaa intaan lacag ugu dhiibay 100,000 ah, waxaa ii soo ii dhigtaan halkan saacadda la baxayo.
Iisoo sheegay.
Ha.
Fariin ii dhigo.
Ha.
Waay, weli way joogaan magaalada?
Waa joogaan. Waxaan sugaynaa nin Hawiye ah oo Xawaadlaanayaho, Cilmi baa la odhan jiray.
Waxgee laga sugaya?
Etoobiya, Belguudka imaanaya.
Oo jidkuida sii marinaya.
War ninkan Beledweyne hari habeenu soo galaa, Hargeysa hari.
Ku xidhay ninkaas.
Ya.
Qaabkay isku xidhantay ninkaa saddex kula ahaydeen markii hore oo?
Thank you. Aniga qisa ma ii xiriirsanayd. Maqaamka Sheekh Isxaaqiga, guriga abtiga iyo system saasa. Nimankana system noocan ah oo ina Jimcaale gurigiisa iyo guriga Xaashi Weheliye iyo oo guddidan odaygan lawyerka igu soo daray Gaacuur iyo kan kale Habargidir ka Habargidir iga hubinayay iyo aanu asxaabta ahayn, tiimkaasa iyaguna silsilad saasay leeyihiin. Saasaa loo xiriirsan yahay. Cilmi waa nin dhiiran. Beledweyne naagtiisu Beledweyne deginta maamine. Maalintuna qaadayo habeennimadii Beledweyne naagtiisa la jiifay. Markaan waxaan soo maraa ninkii, number baan u dhajiyey. Waxaan ku yidhi cashada odayga wuxuu igu yidhi gurigeyga ku leedahay. Habeenkii baabuurkaa soo qaada, dhakhtarkii hortiisa aan kaga degaa. Markaa labada luuqa laga galaba waan bartay gurigii. Waan imaadaa, xogtaan ka qaataa, waan noqdaa, waan soo casheeyey macnihii mugta maqaayadna cashada kaga soo tuurtaa.
Tali gurigii taliyaad ku noqota?
Ha, odayga gurigiisa waan kasoo casheeyey mugta, maqaayadan kasoo casheeyey.
Odayga aad u sheegaysa ilaa gurigiisa ka soo casheeyay.
Dee ninkaan naagta ka doonaya odaygii gabadh naqshad musalsal toos ayay xidhan. Habeenkii dambe waxay ku tiri casarka berri yaan lagu waayay.
Inantii baa fariin ku keentay.
Habeenkii markaa aniga waxaan u dhijiyey mataqaanaa, saaxiibow, aniga beris waxaa baxaya, gabartii waa la meheriyey waa ku kaa. Odayga maqaamkii habeenkan aan nimanka xogtoodii raadinayay ayaan isagana u tegey. Wuu iga soo horbooday. Waryaa manuusha, waryaa.
Waa isugu dambeysay maalintii gaariga taliyaha.
Ha, ninku Mareexaan bu waxaan ku waraa makuu sheeganaya boorsadaysanaya isoo saar boorsadii, lacag baan kala baxaya, laaluush baan bixinaya. Afar xirmaan la baxay mogta, waa 200,000. Waxay markaa jaraysaa gaari 18 R ama DX lacagtaas.
200 ee Soomaaliga.
kun shilin Soomaaliga. Gaari bacay jaraysaa ama Corolla.
Waay, lacagtu waa badnayd markaa.
Islaantii gabadhii markaa gabadhan ku horreeyey warkii nimanka markay ii sheegtayna fariinta halkan ii dhigaan, nimankaan rabaa inaan lacagta meesha u dhigay anigu ilaa lacag wax uguma imaanaya. Habeen labaadkii, habeen saddexaadkii fariinta ii sheegtay. Isagii waa soo baxnay, boorsadeediina waa soo qaatay, gooshaali waxaan isagaa siiyey kii Mareexaankii. Waxaan kaga degay dhakhtarka agtiisii, baabuurkiisu markuu imooday odaygii aaday, boorsaydaan ka soo qaatay. Odayga waxaan u sheegay lacagtan inaan u wado dad beledkan degan. Laamigaan kala tallaabay, gabadha gurigeedaan la tegay.
Oo odayga kii aad isku ogeedeen Beledweyaan waan tegayaa, waan socdaa, miyaan ahayn? Sidee baa isu qabanaysaa inaad rag halkan lacag u sidii?
Dee dad Beledweyne degan baa lacag u siday, xawaadlo laigu soo dhiibay dee. Dee deegaanka aan maaha, Isaaq maaha. Lacagtan aan meesha ku sitaa waa 13 milyan oo shilin berigaa jiray dee. Markaa dad baa le lacagtan, anigu in yar baan leeyahay wey. Shandada weli isaga dee waxaan ku jiraa lambariskan tegaya. Gaarigii saddexaad aan ku bixi lahayna waa yimi. Gabadha gurigeedaan tegay, qolaan seexdayba.
Gabadh inantii?
Gabadhi Ciise Muse jaadka gelaysa waa waray dowla gabar wey, very secret person ah, qaali ah. Wax dambo ii sheegaya waa Wax dambo sheegaya gabadhi adduunka waan ku fakeray kun jeer.
Wax?
Weliba Beledweyne tago gabadhii raadi, xataa beri Hadraawi lalaa dhulku marayaa iyo Suudaan aan joogay, haddaan joogo waa raaci lahaa. Gabadhaas abaalkaan u haayo xitaa waxa ayaan dareegu ah abtirsiinteedii ma ka soo dhammaystiran, magaceedii keliya aan sii xasuusnahay. Ninka qabay inuu Xawaadlaha waa kasaaya, laakiin ma garanayo ciduu ka ahaa. Ciise Muse cidda ka ahayd xitaa ma kasaayo. Waxay igu soo dhaweysay weliba soo dhaweyn ka badan ta Isaaqnimada. Waxaan ku yidhi Maxamuud Cali Burco walaalkiisana, walaalkaygii fanaanka ah oo dawaadeeriyahan iyagu waagaas Cabdiqani.
Hooyadaa dhashay?
Waa curadkii de hooyada. Cabdiqani qabiil Isaaq isma weydiin jirin. Koorka la isticmaali jiray mataqaan ama durriyadii baa tahay, bal durriyad meel waad masaad haa hooyada baabaa dhalay. Kuwan la kala ahaaye muransan ma aha. Ma durriyadii aa tahay bes, waa sheekada waa dhan tahay, habartaay aabbaha baa dhalay. Nimankii gabadhii halkaas ka seexday, qaday fiicane maanta ii karisay, waa ku celiyey. Afartii bay nimankii toosiyeen. Dhowr xajidaana qaaday. Xajida hal shir waay moogtahay. Keligaa galay, labadina kale koray fuulaan, jidkaan ka soo gallo afka noo saaray. Marka saa usoo Ma noo imaan isaga.
Ma ninkii Cilmi baa idin yimi? Maalyahay.
Isaga wuxuu taagan yahay Feerfeer 40 kilomitir ka bacdi.
Halkaasay idinku geynaysaa gaarigani.
Jidkii luu taagan yahay.
Waa ta.
Baabuurkii cabaar markaa jidkii Shiinaha kan maaragtay Burco ku dhamaanaya bridgeka, wax yar jidcaduuba ku leexday. In yar kadibna buuntaan ka taloonay. Markaan gees kale istaagay, wuxuu yidhi Etoobiyaan ku jirnaa. Waxaan u tagnay nin gaari noocii aan kuu sheegay, Land Cruiserka shirka hore iyo labada saf ahaa. Marka wuxuu wataa surwaal jeans iyo jaakad cagaar ah oo qabaleegan baalkii qabaleega isana tirahda dharkan Itoobiyaanka ee militariga. Markuu xajada arkay, muraadkii wuxuu naga arkay maaqaan, wuu soo degay. Laba qori wataa, bistoolna waa u xiran tahay. Labada qori baabuurka ku jiraan ma argan. Markaa ninkan baabuurka wada ilaa labadan koray saarayin, markuu baabuurka arkay ayuu wuxuu u sheegaya, war waa kaa Cilmi, labadan midaa garanaya. Markaa kii Hargeysa ka soo baxay ma garanaysa, kaasaa garanaya, kan kale ma garanayo, laga soo raacay Jawhar. Ninkii baabuurka soo degay cimaamaduu wataa, saan wataa sida SNM xiran jirtay ma garanaysaa. Waxaan u malaynayaa inuu yahay qofkii ugu horreeyay cimaamad madaxa ku duuban arko.
Aan kaa dhex galo. Adigu waxaad u socotaa waa cadda labada nin.
Beledweyne waxay ku socdaan Belegubadle.
Balligubadlay ku socdaan, kuu garta.
Belegubadlaa ninkanu ka sii qaadayaa.
Xaggii tegaya?
Hargeysay soo gelayaan.
Hayey, dabeedna?
Hawiyii Hargeysa ku jiray ayay soo saarayaan. Informationadii Xamar ka jiray, UNC da abaabulkii Xamar bay u sheegeen. Wada shaqayn saasaa jirta.
Marka xaggee la geynayaa hawiyaha Hargeysa ku sugan?
Ciidan baa la samaynayaa.
Jabhad.
Ma intaa makaa qanciya? Hawiye wuxuu khibrad ku qaatay Isaaq. Waxay arkeen odaygaan xaajadiisu inaana kasoo rays lahayn. Maya, laba wax isagaa isku dilay. Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed waaxdoodii hogaankii la odhan jiray wardoonku wuxuu isiri SNM dacaayadee. Waxay ciidamadii ka dhaadhiciyeen dadkan cunno ma cunaan, kiniinay cunaan. Kiniinkaas qofku wuxuu ka ilaalinayaa hurdada, cunno ma u baahanayo, wuu indha adag yahay, baqdina ma jirto. Si u soo baqiiqan yahay, uu indha casaas yahay, ayuu qoriga kugu qabsanayaa. SNM caawo dhan soo gudaysay oo 10 ninaa jidgooye gelaya, 1000 nin bay jidgooyadii u gelayaan. Mid kastoo mid SNM indhaha ku dhuftaa, indhaha casaas markuu ku jiraada, wallahi waa wixii la sheegaya, cagtaa buu waraa. Saasaa ciidanku ku jira.
Waayo, haddaba ku noqo sheekadaadii. Cilmi baa la kulanteen.
Cilmi labu sugaayay mogta. Masiir war Daahir ninkan muxuu ahaa? Masiir qaldaan waaye. Wari yaa tahay? Ani Isaaqa habar jecelahay, reer Daahir, reer Yusufan, afarteedii akhriyay.
Afarta taqaan.
Ha, masiir ina kaaynaye. Markaan ina kaan abadkii ma arag mogta. Iminka Korneel Aadan Saleemaan waa arkay, Shakiib waa arkay, Diib Gure waa arkay, Cabdullahi Askar waa arkay, Dhegaweyne waa arkay, Allahu mustacaan, Lixilo waa arkay. Ina kaan abadkii ma arag aniga. Guriga abtiga iima qorna aniga.
Intii ma jirta guriga abtigu?
Ragga imaan jirto ka mid yahay, laakiin iima qorna aniga. Marka laakiin waxaan ku ogaanayaa abti markii la soo daayey, maalinuu sheekeynayey ayuu wuxuu ku daray sheekada. Ina Kaahin baan ku yidhi, war labay taagan tahay, Korneel Nuuxaa loo baahan yahay, maadaa baxaya mise anaa baxaya? Markaasuu yidhi, adiga Xamar ma kaa maarmaysaa? Anaa baxaya. Rikoorkaasaan ku hayaa mugta.
Ina Kaahin sheekadiisa intaasaad ka haysa?
Ha, markaa inuu reer Yuusuf yahana waan hayaa. Ninkan markii intaasaan ku yidhi adeerkay waaye, si fiican uu galay, anaaba gaariga kursigii hore saaray. Warniyo markaan in yar soconay ay maqrib cadceeddii afka sii dhigi rabto baa meel xarig yaalla nimi. Abidkii qof Xabashiya ma arkinayo. Waa nin wuxuu ku hadlaya, waa alxamdulilah. Wani meeshaan maxaa ku fariisiyey? Maa gadaal aadad? Ninkaa degayo gudihii xeera, meel xeeraa wey, gudihii buu galayo, wuu soo noqdayo, gaariga baa gudihii geliyay. Ayaa maridi ka hari maayo, meel baabuu ku laabo, shidaal baaba loo buuxiyey. Ma war shirkamadan inoo dhaansha iyo biyo. Jidkii unbuu cagta noo soo saaray. Bow, Qabri Daarna nimi habeen bar. Xeeraan ku gala bargeerkii kifladoorkii Qabri Daarna. Jenaraal baaba noo soo toosay. Waa kelmaddii ugu horreysay esan mutadhar oo halka aan ku maqlay. 4tii subaxnimo ani maba seexan ayuu nimankii jafay. 5 baan xeradii ka soo boodnay. 6dii maqribnimo harta sheekhaan nimi.
Waat.
Waryahay ma cashayn. Xarshin buu igu yiri halkan Cali Xuseen generaalkii iyo Saaradda Badawele waa xaafadayadii oo dad igu qaaliyay ehelkaygii. Waa ku leexnay mogta. Xabaar baan sagaaladii buu nageeyey. War hayaay, dee aniga Villa Soomaaliya iyo xerooyinkii iyo dee wixii qaabkii dowladdii iyo nidaamkii wixii dhan ay musawireen mogtahay. Marka wixii saas ahaa, wixii aan burburiye meesha ay isku haystaan wax la eg la ii sawiran adiga. Cabdiqaniyow, sawirka i hor yaallaa dowladdan aan la joogay wax la dagaalamayaa wax la eg unbaa dee xaalku. Walaa xawla walaa quwata illaa billah.
Afar shantan dhacmana meel ka taagan. Weligay adduunka intaan ku noolaataan dhama gelin gudaheeda.
Maalintaa ka horto.
Habeenkaa ka hor.
Horta hadda sheekhaad joogin.
Waa ka cashayn.
Waa ka cashay, waa ka soo baxdeen.
Haa, xarshinaan ku yar leexnaa Cali Xuseen iyo saaradda Badageliyo gurigeedii wax yaraan joogin. Waa socday sagaaladii Balligubadle ninkii marka.
Balligubadle sagaalkii soo taagteen.
Oo diyaarad albaabka meel la joojiyey.
Maxaad aragteen ee la kulantay markaad Balligubadle la timi?
Waxaan u
Waa ahayd xarun weyn oo waqtigaa SNM laga abaabulayay.
xaruntii Adiga halkuu keenay waa xaruntii guud ee ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee afarta tandhe ka dhisan yihiin. Tandhe shanaad male wallah. Geeda hoostood waay. Niman halkan dab shidanaya ay baaburka ku dhac baarkan garaysta. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, waraa adiga qaldaan ciddiinna waa kuwaas. Waraa idinkana marya labada hawiyo ku haystay mogta. Ma aqaan markaa meel ay aadeen. Xataa haddaan garanaya meel uu aaday, intaan raadiyaan dhilaa nin furaha si baaburkaan dhex seexdeen, qabow ay dilay mogta. Gogol ba wataan.
Nimankii bii dabka shiday inaad ku baydhay jabhadda ahaa.
Ha, maba hadli karaya.
Maxaad la kulantay?
Maba hadla, maanta waa cabsanaya, mana hadli kara dadkan qoryo wataan.
Niman noocee baad la kulantay?
Ma qaabkooda.
Niman noocee?
Kii ugu horreeyey ee nalku qabtaanba ka naxa.
Haye, siduu ahaa?
Timuu leeyahay badan, maba shallaysan mogtahay. Marka xitaa qof waalan oo noocaan Xamar ma joogin, ma aamini kartaa? Xamar waxaa ku yaalla cusbitaalka Bariga Afrika ugu weyn ee waalida. Marka qof waalan magaalada ma dhex mari karaba, dee waan dadka u ekayn.
Markaa kuwa xitaa cusbitaalka waalida ayuu.
Maba de qof timo weyn leh oo markii aan baabuurkii soo galay dabaa baxayla, nimanka waa arkaa dharkoodii qaaraa, bismillah, koo Habar Jeclaa ku jira.
Intii aanad soo gelin albaabka Balligubadle ee waxa weeyaan taliskii ugu weynaa ee waxa weeyaan jabhadda, intaan gaari kula soo gelin, Aragti noocee baad ka haysatay meesha aad tegi doonto jabhadda SNM ee waxa weeyaan aad ku socoto?
Tuulo yaraa soo dhex.
Sawir noocee baad ka
Dee waa kanaan ku leeyahay. Villa Soomaaliya imika soo Maxamed Siyaad Barre ma fadhiyo. Waxaasoo dabaqi maka dhex dhisnaa waxaasoo dee imika Siilaanyo markaa guddoomiye ahaa. Waxaan filayaa meel meelaha ku dhow nin fadhiya dee marka iyo wasaaraddii gaashaandhigga iyo soo xarunta ciidamada iyo maaha dee dhul nooca dee waxaa sidan la eg cidda kasoo horjeeda Cabdiqani ila dir dee wax Wax la eg un dee.
Siyaad Barre ka soo horjeedaa. Waayaad ka filanaysa.
Wax la eg la filaya aniga.
Dowlad la mid ee dowladda.
Ha, wuxuu dee dhisan wuu jiraa. Maba soo aadan ba haddaasaan moodahay. War ma walaa inaan soo baxeen ma walantaada. Cabdiqanigow, adeerow, yaana warku ku daalin le.
Nimankii baad la kulan, halkii baa lagugu.
Maya, waa cabsanayaaba.
Haye, nimanka kula hadal.
Ma yaa galaad war waxaan dambe kama laha iyaga. Ha, mujaahid soo dhaweey, waxbay leeyihiin. Marka waxaan wataa sigaar bensal ah mogta. Sigaarkaan la soo baxay, xabadaan daartay. Mid ay mujaahid sigaar ii shido, cabsi aan ka cabsanayo ilaa uu imaankii qaad baakadii dhan u tuuray. Baakadii dhammeedaan sigaarka ku watay isagaa u tuuray.
Haye, waad ka baqaysa.
Haa. Baabuurkii labadii boorsaa iga saaran, xataa jaakad waa wataa, baabuurka iga saaran tahay. Ninkii waa ma sheegi kara xataa ninkii baabuurka wataa oo dadka ma ku dhici kara inaa idhaahdo shoog ay haysta.
Ma waxaad ka baqaysaa afka kula hadlayso inay
May, dadkan waaba cabsanayaaba aniga. Weligay adduunka intaan ku noolaa meel aan nal lahayn ma seexan aniga. Weligay adduunka intaan ku noolaa meel gaala aan meel aan nal lahayn abadkay ma oohoyano.
Habeenkaa hortii.
Habeenkaas kow ay tahay muddo baan shidanaya cowboy miya.
Baxar baad cagaa la gashay.
Ha, shineemooyinkaasaan ku daawan jiray mugtahay. Wareedhe, horta waxaa iigu dareed niisaan soo soconay, tuulo yariisaan dhex marnay. Misuu yiri Balligubad 20. Marka waxaan isleeyahay tan tuulada camal ay baan ka horeysaa meesha. Markii istaag la yidhi, wuxuu waa taagnahay, ayuu yidhi waa tan xaruntii SNM. Marka waxaan islaa markuu kan waa arkaa dee, markaa leyrkii baa haya waa waardiyaasha iyo waxaana magaalada.
Fallooyin baad sugaysaa.
Magaalo waa fooqyada waa kaa dambeeya.
Iyo fallooyinka la gelaya.
Waar bisuu soo socday dabkii ku ark baa arki garay sugir waraa ciddiinni tan waa ku hanan kuwa meeshaan fadhiya waxaa ku jira koobaha u egnayo.
Ya qaar bahal.
Ninka aan ka cabsanayo Habar Jeclo waay. Kulli waxaa leedaa Berbera ku dhintaa lagu yiri.
Waay, mujaahidiinta kama.
Bas wadhaga weyne maartay 91kii markuu waraysigan bixinayo Berbera, dhegaweyne timaba male marka kurli waax loo eego. Waa gaaban yahay, bahluu eegaya, jaadu cunaya, intaa qaybsadaas uu jiraa. Waa naxsanahay, war dadkan maxay yihiin iyo noloshaan? War waagii kadeedkaasuu walac iigu yidhi. Adduunka korkiisa intaan ku noolaa waa subaxii iigu horreeyey anoo guri dibad ka taagan waayey beriyo. Markii xalay waxaan joognay Qabridaara, xeraan ku jirnay. Saak markuu waaga beri ayay leeyahay, xeraan ku jirnay. Niyahow, subaxii qof kale maan aqaanaa, labadii nin kan wuu dhumayba dadku isku dhex galay.
Habeenka xagga seexatay?
Maana seexday, intee seexanaya? Waxaan soo jeedaa habeen labaadkii, habeen Amxaara ma la joogin,
Meel ku garta habeenkan bilowgana?
Wallaanan u seexanay bilow, waa fadhiya, waan fadhiya, intee seexanay?
Hurda ma jirto, waa la wada fadhiyaa leh.
War waa waardiyaashii, dadku iska seexdeen. Meeshii marba matarmagsyaa baxay, waa baalkan triig meelo camru ka baxay, is u yaryaraanaya. Xitaa tuulada waa noo muuqdaa, mogtahay, triigadeeda waxayse u yaryaraanaya, u yaryaraanaya, zam dunida dhan waxaa ka iftiina dabkan.
Intiina.
Afarta jaajaada aa fiirsaba mugdi waay. Jaliil macbuudku, war maxay tahay nolosha? Waagiyaa baryey, meesha dhanba waaba seero. Subax waxaan arkay dad la labisay markaa raacday labadii nin waday, mogtahay, tuulada aadnay, maqaayadaan galla, maqaayadda oday Carabaale.
Habeenkii cidu kulama hadal mujaahidiinta?
Hal su'aal la weydiiyey, kaas timaha weyn wuxuu yiri mujaahid mirsigaa radio baakadii dhan waa ku tuuray. Dee qofku wuxuu kula hadli karaa markaad sheekada wax ku darsato. Waaba ka cabsanaya, maxaa wax ku darsadaa? War waa baqaya anigo nin ba halala jooga kama duwan aniga. Wax noocaan abadkay ma aragdee.
Waata waagi baa beriyey.
Waagiyaa walac yidhi, saan waaga u sugayaa kaaga daran. Labadii nin mid arkay, war ninkii kale u yarnayo. Ninkaa markaan arkay aabbahay ugu horreeyay igama doonayn. Calaashan afreer xamarka waa kii Johor naga soo raacay. Magaciisa xataa hadda ma xasuusto. Kii kale uu maqaayadii aadnay, maqaayadii waxaan ugu tegey wixii ka siyaa badnaa wixii. Maqaayadda farxale leedahay, mogtahay. Waan farxastay ani suqaari kan saxaw marka xalay dhan biyo ma cabin, mogtahay, saxaw biyihii kan daasadaan maaragtay uu ka dhamaatay saliidda CBC da isoo hordhigay, mogtahay. Waxaan u qaatay liin arbeel kuwaan isbarmuta ayaan qabtay. Laa ilaaha illa Allah, waa tufay, mogta. Barkad iyo fuusto biyo ku jira iyo taangi iyo weligay ma cabin nolosheeda. Biyo aanan qasabad ka furin af ma gelin. Cabdiqano Xamar guri taangi weligay ma arag guri taangi ku yaalo.
Marka baxar baad cagaa kula jirtaa.
Wareedhe, maxay tahay adiga ninkii maqaayadda kaalin maanta adiga har biyaan ku horsada maxay tahay? Farlaqaana ii keentay niyo, biyaha wasaqda ii keentay maxay tahay? Waa Arab, mogta. Shoo maqaayadan oday adeerkay ale, gurigayga Xamar guriga ku xiga ninkii lahaa walaalkii baa leh. Ninkan haystaa maqaayadda waanan arage, waan mid yaroo Xamar nala joogi jiray. Waar maanataan gurahan biyo maane sharaab meelaan maka helay, waa igu qoslayba wallahi. Suqaarka waxaan ku cunay qarax shaay, waxaan ku kabaday markaan farar maqalkii markaan istaagay. Ninkaan 10 sano ma arag tifo wari ah miyaad Kaabuli ahayn? Acuudu billaah, waaba lay gartay. Waraa tifo war maanta waraabana waa kana odayga halkan neefafka qalayo. Xalay baan
Waad ku naxday.
Ma waaba ooyayaa naxdina ooyin baa isku kay soo taagtay. Wax allaale wixii adduunyada muruge i haystay maba war ma waalayaan. Labadan hawiye maxay ii kordhin karaan aniga ila socday qariibka? Odayga ma ka soo noqonay warkaalakaala wiil guriga Ciisow dawac dirir ninkii dilay loo dilay oo ina Kaahin bori gaarkiisa. Warkaalkaale waa ninkan ma garanaysaa? Waa ninkan isku reer baa tiino. War adiga reer Yuusuf maa tahaa? Hayar walaal, insha khayro hay walaal ayarno maanta walaal walaal. Bas labadii hawiye markaa nafsinaa helay, mogta, laakiin kan ma ka haraayo.
Kii?
Ma guray war musquul hadduu galo waa hor istaagaya.
Waa kii?
Dee kan reer Yuusufe ina Kaahin bori gaarka waa Ha layskaaga baray.
lagu daray.
Ninkan wuxuu sheegay wixii aan kasaayay, mogta. Reer Yuusuf aan yiri, mogta. Reer Yuusufkana waan aqaanaa ilaan inta reer Yuusuf waa kasaay, reer Yuusuf waan kasaaya.
Kaasa ku dhigtay.
Musquul hadduu galo waa hortaagnahay wallahi. Waniyahow, geed halkan inagoo taagan waxaa noo yimi nin safaari cad xidhan oo cas oo cadar ka urayo, cadarka one man showga loohan jiro beriga casri ahaa, isagoo kii nala taagan aa kaa xalay ka cabsanayay
Yimi.
Oo qaanjeerta baalkiisa ku taala aad malaynal ka cabsan.
Si Xalay ilaalinayay ku jiray gaar.
Askarta iskala joog ma Iska joog meesha.
Meesha iska joogay.
Ninkan koowaad iyo wuxuu ka tirsan yahay kuwa ciidanka Ha.
Siyaasa xalay weeye.
Labadii nin baa naga dhaqaaqay. Waxaan ku yidhi, adiga guriga waxaan ku weydiiyey ninkan mawaalaya musulmaan waa mujaahid. Waxaan ku yidhi kan oo saryaanada cad xiran, waxaan ku yidhi kalena muxuu yahay? SNM. Oo adina waxaan ku warsaday ani hadda saddex SNM ay hortaagnaa, adi noocaa tahay, kan oo baalka u eg nooc waaye, ninkan dadka u egna nooc waaye. Marka maxay tahay xaaladkan?
Imse sano baa jira?
Maxay qaabkan muxuu yahay? Wuxuu
Marka xaaladda nololeed bay Kala duwan baad yara fahmi.
waxbaan qiimeynaa. Ha, dee inaan meel arrintan dee maba dhex taagnay. Marka waa inaan wax daraaseeyo oo wax fahmo dee.